Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka ee dhowaantan uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay in dhowaan ay soo gebagabeynayaan dagaalka ay kula jiraan maleeshiyada ururka Daacish ee ka socda gobolka Bari. Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa dhimasho iyo dhaawac waxa ay ka soo gaareen tiro madaafiic ah oo xalay ku dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa ka digaya inay dib u soo laabato awoodda ururka Al-Shabaab. Dowladda dalka Turkiga ayaa kordhisay tirada ciidamada Soomaaliya ka jooga si ay u caawiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Ururka Midowda Afrikana waxa uu codsaday in la kordhiyo tirada ciidamada howlgalka Soomaaliya u jooga ee AUSSOM. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn khasaare ayaa ka dhashay iska horimaad dhex maray ciidamada dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu mar kale ka biyo diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey arrimaha ku saabsan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu mar kale sheegay sababahay uga maqan yihiin shirarka wadatashiga qaranka, waxaana uu sheegay in khilaafka dowladda kala dhexeeya darteed arrintaas ay sabab u tahay. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inaysan waddo saxa u marin nidaamka lagu heshiiyey, islamarkaana dastuurka wax badan laga bedelay. Waxaana mar kale uu sheegay inaysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya gogoshiisa uu u fidiyey mar kale bilowga bisha soo socota ee May ee sanadkan. Dani waxa uu sheegay in shuruud ay ku xiran tahay ka qaybgalka shirkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin wax shira oo dambe oo ay isugu imaan doonaan golaha wadatashiga ilaa dib looga soo laabto wixii horey loogu heshiiyey, oo uu la jeedo in markaasi xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay xukuumadda Puntland ku eedeynayso in heshiiskii hore loogu heshiiyey oo arrimaha dastuurka ay ugu weyn yihiin ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya baalmartay, taasi oo Puntland muddooyinka u dambeeyey iyo dowladda federaalku ay isku khilaafsanaayeen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in Puntland si rasmi ah uga baxdo shirarkii golaha wadatashiga qaran bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, kadib markii sida uu tilmaamay laga leexday heshiisyadii ay Soomaalidu isla garteen, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay beddeshay. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta heshiisyada iyo hanaanka dastuurka ah ee dalka, isla markaasna aysan aqbali doonin in lagu shaqeeyo wax ka baxsan wixii hore loogu heshiiyey. Hadalka madaxweyne Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli saaxiibada Soomaaliya ay ugu baaqeen dowladda federaalka in dowlad goboleedyada oo dhan ay ka qayb galaan shirka wadatashiga ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlay howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in uu gabagaba ku dhow yahay dhammaystirka wejiga saddexaad ee kooxda lagula dagaalamayo Daacish ee howlgalka ay wadaan ciidamada Hilaaca. Ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgal kale oo magaciisa loogu magacdaray Onkod, kaasi oo laga bilaabi doono buuraha ee dhinaca bari ee dhinaca galbeed ka xiga magaalada Boosaaso oo markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka BMBF ayaa sheecayay inay bilaabi doonaan howlgal ee la magac baxay Onkod oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaystirayo howlgalka Hilaac ee Calmiskaad, islamarkaasina uu doonayo in uu wejigaasi kale uu bilaabo oo deegaanada Puntland guud ahaanba laga soo dhammaystiri doono, Labada kooxood ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi, islamarkaasina xukuumadda Puntland haddii ay arrintaasi soo dhammaystirto ay qayb ka noqon doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dalka, islamarkaasina la doonayo in Puntland ay qayb ka noqoto in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga tirtiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kale oo deegaanada Puntland ku saabsan, kuwaasi oo uu dhammaantood sheegay in markaasi shacabka iyo xukuumadduba ay iska kaashan doonaan howlaha amniga iyo horumarka deegaanada Puntland, iyada oo xukuumadda Puntland ay doonayso in markaasi ay qayb weyn ka noqoto sidii shacabka deegaanada Puntland ay ammaan u heli lahaayeen, islamarkaasina ay howlahooda ugu horumarsan lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka.
Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in dhowaantan ay ka guuleysan doonaan ama ay soo gebagabeynayaan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Daacish ee ka socda gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaada. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Puntland hadda ay wadaan howlgalka madambeysa, kaasoo ay sheegeen inay hadda u maraya heer gabagaba ah. Waxaa xigi doona howlgal kale oo lagu baacsan doono maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee deegaanada Puntland jooga. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay magaalada Kampala ayaa sheegay in awoodda ururka Al-Shabaab si weyn loo wiiqay, waxaana uu ka digayaa mar kale in awoodda Al-Shabaab ay soo laabato. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay awooddooda dib isugu soo abaabulaan gudaha Soomaaliya. Hadal kooban uu jeediyey ayuu ku sheegay in amniga Soomaaliya marka loo fiiriyo wax badan iska bedeleen, laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay tabar ahaan ay aada u wiiqmeen marka loo fiiriyo dagaaladii ka dhacay Soomaaliya oo lagu jabiyey, sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi awoodda Al-Shabaab hadda waa daciif ama waa wiiqantay, mana haystaan maleeshiya tabar badan oo u dagaalama. Laakiin taa beddelkeedu wuxuu ka digayaa in la siiyo fursad kale oo ay dib iskugu soo abaabulaan, islamarkaana ay awooddooda dib ugu soo celiyaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu soo jeediyey in la wado howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ama lagu weeraro fariisimaha ay leeyihiin, lala bartilmaameysado hogaamiyaashooda, taasoo sii wiiqaysa awooddooda. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay taageeraan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Sidoo kalena militariga Soomaaliya ayuu usoo jeediyey inay sii qaadaan ama ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab si looga fogaada, buu yidhi, awoodda Al-Shabaab oo soo laabata. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda in la helo ciidamo mutadawiciina oo aan mushaar ku shaqayn, kuwaasoo badbaado qaran ah, siduu hadalka u dhigay, ama si mutadawacnimoa gudaha Soomaaliya uga howlgala, kuwaasoo ugaarsada, buu yidhi, hoggaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay ciidamadaasi inay noqon karaan kuwa muwaadiniin ah ama wadaniin ah oo aan qaadan wax mushaar ah. Yoweri Museveni hadalkan wuxuu ka jeediyey kulankii gabagabada ahaa ee dhex maray madaxda dowladaha ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan ee dhowaantan waddankaasi, gaar ahaan magaalada Kampala, ka qabsoomay. Uganda waa dowladda ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ee markii hore la oran jiray AMISOM, ATMIS isku bedelay, haddana AUSSOM loo baxshay. Dhinaca kalena, ururka Midowda Africa ayaa waxa uu sheegay inuu dalbanayo in la kordhiyo tirada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgalaya ee AUSSOM la yidhaahdo, waxaana ay soo jeedinayaan tirada ciidamadaasi la gaarsiiyey ilaa 8000 oo askari. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Cabdicasiis Siciid Beered.
Midowda Afrika ayaa soo jeediyey in la kordhiyo tirada ciidamada Midowga Afrika ee ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo awal qorshe uu ahaa in tiradu ay noqoto 11,900. Haddana Midowda Afrika waxay sheegeen walaacooda ku aadan in loo baahan yahay tiro dheeraada oo lagu kordhinayo howlgalkan si looga adkaado Shabaabka dagaalka kula jira dowladda. Ilaa shan dal ayaa waxa ay soo jeediyeen in la kordhiyo tirada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in la darso xaaladaha amni ee Soomaaliya, lagana hortago guuldarooyin kale oo soo wajihi kara ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Shabaabku ay ka geysanayaan gobolada dalka. Midowda Afrika waxa ay tilmaameen in shan dal oo ka mid ah dalalka ciidamadoodu ay qaybta ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM inay jirto baahi loo qabo ilaa 8000 oo ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo ka mid ah dalalka Midowda Afrika in lagu soo daro howlgalkan si ay uga qayb qaataan howlgalka amni xaqiijinta ee Soomaaliya, loogana hortago in ciidamada Soomaalidu ay dhumiyaan dhul kale oo hor leh iyo in markaa lagu guuldaraysto dadaaladii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socday. Waddamadan waxay ku doodeen muhiimadda ay leedahay ciidamadan in la kordhiyo tiradooda, iyadoo wadamada soo jeediyay arrintan ay qeybo badan oo ka mid ay yihiin kuwa horey uga qayb qaadan jiray howlgalkan. Waxaa sidoo kale la filayaa, haddiiba la kordhinayo tirada ciidamada, inay fursad heli doonaan wadamo kale oo ciidamadooda qayb uga dhigi kara howlgalkan, iyadoo ay jirtay in Turkiga, Masar iyo dalal kale ay ku biiri doonaan howlgalkan, qaybna ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Etoobiya ayaa iyadoo horey qayb uga ahayd howlgalkan, Iyadoo ciidamo badan oo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin gobolada dalka. Kulankii ka qabsoomay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa lagu sheegay baahida loo qabo in la helo ciidamo dheeraada oo ka qayb qaadan kara howlgalkan. Sidoo kale kulankan Midowga Afrika waxa ay ku sheegeen baahida loo qabo in la helo ku dhawaad 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah oo deg deg ah si wax looga qabto xaaladda amniga ee Soomaaliya, sidoo kalena loo fasaxo dhaqaalaha ka xayiran ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, qorshaha Midowga Afrika ayaa ah in la kordhiyo joogitaankooda Soomaaliya, tirada ciidamadana la kordhiyo, sidoo kalena ciidamadan ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana taagan walaaca ku aadan in ilaa haatan dhaqaale aan loo haynin howlgalkan, maadaama Maraykanku ka cagajiidayo bixinta dhaqaalaha ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, iyo sidaasoo kale dalal kale oo Midowga Yurub ay qayb ka yihiinna weli aysan fasixin dhaqaalihii loogu talagalay in la siiyo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana weli socda dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro rogaal celis oo ay kusoo qaadayaan deegaano iyo degmooyin laga qabsaday dhowr sano ka hor, taasi oo kordhisay walaaca ku aadan in laga maarmaan ay tahay in ciidamada Midowga Afrika ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madfac ku dhacay guri ku yaala xaafadda la yihahdo Wadajir oo ku taala magaalada Baydhabo in khasaare ay kasoo gaartay hal qoys oo gurigaasi deganaa. Wararka waxay sheegayaan in madfaca ku dhacay gurigan ay ku geeriyoodeen hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay ama wiil yar oo ay dhashay. Waxaa sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray afar caruura kale oo gurigan ama qoyskan ka tirsanaa. Caruurta qaar ayaa wararku sheegayaan dhaawacyo culus inay qabaan, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaadka. Dadka dariska la ahaa uu u gurmaday ayaa u sheegay warbaahinta in markii madfacuu ku dhacaba guriga, hooyada iyo wiilkeedaba ay goobta ku geeriyoodeen, islamarkaana loola careeray xarumaha caafimaadka afarta kale ee caruurta ah oo iyagana guriga dhinac ka joogay. Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay magaalada Baydhabo habeenkii xalay, waxaana ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay duqeeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobiyaal xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baydhabo xaafado ka mid ah, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinada dheeraadka ah ee laga helayo hoobiyaashii xalay ay ku garaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tilmaamayaan in hooyo iyo cunug yar ay dhashay ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena afar caruur ah oo kale oo ka mid ahaa qoyskaasi ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamay in carruurta qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah oo degan xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen sida ay waxa u dhaceen iyo xaaladda daran ee soo gaartay qoyskan oo ay ka geeriyoodeen hooyo iyo canug yar ay dhashay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar caruura oo ka mid ah qoyskaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadka xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo oo ka hadlaya siday hoobiyaasha ugu soo dhaceen xaafadaasi iyo khasaaraha ay geysteen.
Ka wada jir ahaan taasiyaasan dhiidi masiibo may buaha anti koo magante mindadii ka jarta eedaan kongna intii asiyeen ehladii qaraabadii gooska siiyey oo dhibaatadaas ka dhiidi. Guud ahaan xaafadda Wada Jir may filadaana may buahan dhacda oo lama falaan hayti sisan araytan xaafadda burbur xoogan ya ka deeri gurigi burburi taasidii may buahan nintaala eedan kongna yarko kalena ka dhaawami oo xaafadaas deriskiinga taasi isusuuna jiifi saasata dhaawashay dhaafudahay raabta sun safara maran haay isku safari inkastoo la duubay may buaha kastoo farmashooyinka la kala tacaali isuuna safari markaan taasisa jarta eedan ku xugna. Guud ahaan xaafadda Wada Jirta asiga saagee ka jarta may buaha anti laku qeyb qaado taasiyaasi nimankaas ehladaasi lahantaasiyeeya eedan rajeena eedan mahsantiin awaastimo iyo Shukri Bidhaan yoon habooqdeen meelo dhacdaas ka dhiidi waan eedan mahsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigu masiibo ka hebsati siisiimin arago haytan ta'sii oo tiiranya leeya ku dhiidi xalay waqtigii oo mayl araay 9-kii saac iyo bar oo kale markii hayti nimankii oo banaanka jareen guryaal huubi eh iyo xaafadda hala dhiyan. Marka guryahan si isiiban arago haytan mayl araay masiibada ka hebsati lama qof unug oo yaro oo mayl araay naasnuwey iyo maamadii dhali, Ilaahay naxariis lamadaba baahan. Afar kale iyo lay dhali oo guriga isa jiifan iyana mayl araay dhaawac oon isbitaalka yaalan iyoon dhaawac halas ee dhaawacayin si isiiban arago haytan dee wal qoron walaa la mari Masiibo waaye Ilaahay noo qobada. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yeelana. Ilaahay sabar dad siiye, may larahay ehelkii iyo may larahay iyo dadkii dhaleen. Ilaahay sabar iyo iman Ilaahay siiy. Wal Ilaahay gadariyu, Ilaahay amarshii in laka sabro ye may larahay ye qaafal ye may larahay ye waajib eh. Marka dee intaasasan lahaas isi maraqaytan. Marka dee maasha intaas.
Sidaan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxa ay ku garaaceen hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo inta badan dhibaato ay kasoo gaartay dad shacaba.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay kordhisay tirada ciidamada Soomaaliya ka jooga, waxaana ay gaarsiisay ilaa 500 oo askari. Dowladda Turkiga ayaa kordhisay ciidamada Soomaaliya ka jooga si ay u taageerto dowladda Soomaaliya oo iga hortagto weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan meelo ka mid a gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Wargeeska la yihahda Middle East Eye ayaa warbixin lagu daabacay maanta waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Turkiga ka jooga Soomaaliya ee gaarka ah sanadkan aada loo kordhiyay, gaar ahaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogta wargeyskan waxa uu sheegay inuu kasoo xiganayo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo sidoo kale dad u dhashay waddanka Turkiga oo qaarkood qoysas la ah askarta Soomaaliya la keenay. Ilaa 500 oo askari ayaa Turkiga la sheegay inuu gaarsiiyey ciidamada Soomaaliya ka jooga. Markii hore Soomaaliya waxa uu keenay ilaa 300 oo askari oo gaar ah, mar dambena waxaa lagu xoojiyey ilaa 200 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo si gaar u tababaran. Askartan ayaa la sheegay sidoo kale inay wataan qalab gaar ah sida diyaaradaha droniska ah meelaha fog laga hago iyo sidoo kale rasaas aada u dhammaystiran ama saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya ay askartan ka shaqayn doonaan, sida xerada Turkisom ee lagu tababaray ciidamada militariga ah ee Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ka ilaalin doonaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xogta wargeyskan uu qoraya wuxuu sidoo kale ku sheegay in askartan ay qayb ka noqon doonaan howlgallada gaarka ah ee Soomaaliya ka dhaca, iyagoo furimaha la tegaya ciidamada xoogga Soomaaliya, Al-Shabaabna kala dagaalamaya. Wargeyska Middle East Eye wuxuu sidoo kale cadadkiisa maanta uu ku sheegay warbixintan uu ka qoray kordhinta ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga in ciidamada Turkida ah ay caawin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana qorshuhu yahay inay ka hortagaan in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay isku fidiyaan meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya oo haddaba dagaalo ay ka sameynayaan. Waxa uu sidoo kale wargeysku sheegay inuu toos ula xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, laakiin ay ka gaabsadeen. Laakiin dhinaca kale wuxuu sheegay sidoo kale inuu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna arrintan ka gaabsaday. Dhowaantan waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysay in askarta Turkiga ee Soomaaliya timid ilaa 400 askari ay gaarayeen, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan halka loogu talagalay Turkidu inay ka ridaan dayax gacmeedka ugu horreeyay Afrika oo Soomaaliya laga ridayo dhowaantan. Wixii warara kusoo kordha halkan kala soco. Halkaa warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka caalamka. Khasaare ayaa ka dhashay kadib markii iska horimaad uu ku dhex maray gobolka Kashmiir ciidamo ka kala tirsan dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Waxaa lagu soo waramayaa in labada ciidan ay toddobaadkan oo dhan isxabadaynayeen ama rasaastan teelteelka ay u dhexaysay. Ilaa afar askari ayaa lagu soo warramaya oo labada dhinaca in waxyeele ay kasoo gaartay, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysay tan iyo markii toddobaadkii lasoo dhaafay koox hubaysan ay weerar ku qaadeen magaalada ama gobolka Kashmiir oo labada dowladood isku haystaan, taasoo sababtay dhimashada 26 qof oo rayida. Xilligaas Hindidu waxay ku eedeeyeen weerarkaasi in Bakistan ay ka dambeysay ama ay taageeraysay kooxda geysatay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo hadlayna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan madax banaanida xuduudda dhulkooda. Qodobkaas ayana ugu dambeeyaa warkan caalamka. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, sidaa noola socoteen. Tan iyo warkan lami intaa ku kulmi doono,